Wakaaladda wararka ee Suudaan ayaa sheegtay in wadaxaajoodka saddex geesoodka ah ee saddexda dal u dhexeeya oo ku saabsan muranka webiga Niil oo muuqaal ku dhex marayo inuu dhexdhexaadinayo Midowga Afrika. Toddobaad ka hor wadaxaajoodka saddexda dal u dhexeeya natiijo la'aan ayuu kusoo gabagaboobay, waxayna saddexda dal ay ku heshiin waayeen arrimaha la xidhiidha farsamada biyo buuxinta harada iyo biyo xidheenka Itoobiya ay dhisayso. Itoobiya ayaa ku adkaysatay inay bishan Juulaay ay bilaabayso buuxinta harada iyo biyo xidheenka biyaha. Masar iyo Suudaanna waxay dhankooda ku doodayaan inay Itoobiya bilaabi karin buuxinta biyo xidheenka ilaa ay heshiis buuxa saddexda dal ka gaadhaan. Wadahadalkani halkaasi ayuu ku istaagay. Wasiirka biyaha iyo waraabka dalka Masar waxa uu sheegay wadaxaajoodka saddex geesoodka ahaa ayaa Jimcihii shalay gelinkii dambe dib u bilowday si ay dalalka isla meel dhigaan waxyaabaha la isku marin lahaa ee biyo xidheenka la xidhiidha. Maanta oo Sabti ahna wasiirada biyaha saddexda dal iyo guddida farsamada ee wadaxaajoodka muranka iyo biyo xidheenka ku saabsan si xal looga gaadho. Waxaana wadaxaajoodkaasi qayb ka ah wakiilo ka socda Midowga Afrika, sharci yaqaano, iyadoo ay goobjoog ka yihiin Mareykanka iyo Midowga Afrika. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya warmurtiyadu soo saaray waxa uu ku sheegay heshiis haddii la gaadho iyo haddii aan la gaadhinba inay bisha Juulaay ay biyo buuxinta harada ay bilaabayso. Masar oo go'aanka Itoobiya ka xun waxay codsi u gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Muranka webiga Niil ee saddexda dal u dhexeeya. Mashruuca dhismaha biyo xidheenka oo muddo 10 sano ahba dhismihiisa ay ku baxday lacag ka badan 4 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, wuxuu dhismihiisu haatan marayaa 70%. Mashruucan dhismihiisa marka ay Itoobiya soo gabagabayso waxay Itoobiya ka dhalin doontaa koronto ka badan 5000 oo weyd. Waa Xamse Maxamed Cabdilaahi, Zan TV.